Ciidanka Macawiisleyda deegaanka Owrow oo hoos yimaada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay u diyaar garoobi hayaan dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah ee khawaarijta Al-Shabaab oo gali haya wejigii labaad ayay ciidanka deegaanka Owrow waxa ay wacad ay ku mareen inay ka saari doonaan aagga Jicibow iyo deegaanada ku teedsan, ayagoona sheegay in xilligaani la joogo ay tahay xilligii ay ka saari lahaayeen Jicibow maadaama xilli roobaad lagu jiro, webigana uu biyo wado.
Waxaan u diyaargarownay dagaalkii labaad. Kii koobaad anoo kasoo qayb qaadanay, waxaan u diyaargarownay kii labaad, insha Allah, nimankaa khawaarijta inaan iska fujinno oon gacan buuxda ku qabanno, iskana kicinno meel alla yaalaya meeshay joogaan, annagoo magaca joogno furunta afka horaa Beeryabaal Owrow meesha la yidhaahdo. Meeshaas dagaalkaasaan u diyaargarownay. Waxaan sheegaynaa inaan dagaalka labaad ka qaybgeli doonno, insha Allah, una diyaargarownay ciidankaad arkaysaan.
Ciidankaanaan u nimid, waxaan ugu nimid booqasho iyo baraarujin ina oo ay xilliga hadda nagu foolle la baraarujiyo, ay howl galaan. 2 sano camal ama hal sano iyo bar Soono Owrow iyo Baaryabaal intii ka dhexayso wiilashaan macawisleydaha joogay baraarujinteeda u nimid annakoo odayaal ah.
Ciidankan hadda meesha joogood ujeedaan, Owrow ilaa Beeryabaal, haddii ilaadanka leeyahay wax badanoo jooga sanad iyo bar intaasoo meesha difaac ugu jiray. Hadda qaaraa difaac jiro oo ku maqan nimankan haddii ilaadanka kala daalimiinta. Annaga cidu nooma dhexayso, Ilaahay weyna hayno. Wax badanaan iska celinay, raggaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay. Haddana haddii ilaadanka leeyahay annaga dagaalkii labaad haddaan u diyaargalownay, rooba Alla loo keenay, waddanka xareedaa noo gashay, wixii dhiman rooba Allaha loo keeno. Annaga nimankaas inaan iska dulqaadnay ilaa Jicibow inuu webi ka talaabsan doona rajayna haddii Alla idmo. Wax badanaan dadaali doona haddii Alla idmo. Meeshaan raggaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, dhiiggayna beebeen uguma tegi doono. Dalka annagaa u dhalannay, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa iskale. Ciddii lagu soo duushay khasaaray ka qaaday, haddana way ka qaadi doontaa. Inaan gacan bira ku qabanno haddii Alla idmo, annagaa laga raba.
Ciidanka deegaanka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa khawaarijta argagixisada Al-Shabaab marar badanba dagaal kula galay deegaanka Jicibow oo ah deegaan buuraley ah, halkaasi oo jab xoogganba lagu gaarsiinayo cadowga marar badan. Askari Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Owrow.